Heshiiskii Addis Ababa iyo Hargeysa ee ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo madaxweynaha Somaliland ay galeen, Xamar waxay kaga dhacday meel qaadsiisay waali iyo majnaanad.
Xasan Sheekhna waxaan leeyahay, war mahay sidii Somaliland hilaacday, Somaliland dambe oo kuu soo socotaana ma jirto. Taada hagaajiso, tiisabadareedaa ti kale ku dara.
Waxaa magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, maanta lagu xusay xuska maalinta dhallinyarada Somaliland. Way ka soo wareegtay 42 sannadood oo ku beegan 1982-kii. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iyo mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland uu ka mid yahay agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay xuskan iyo munaasabadda lagu xusayay maalinta dhallinyarada Somaliland. Waxaana halkaasi mas-uuliyiinta ka soo qayb galay horkacaya wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland ay kaga warbixiyeen marxaladihii kala duwanaa iyo weliba duruufihii ay soo mareen dhalinyarada reer Somaliland.
Xorriyad waliba dadkeeday leedahay usoo halgama. Dhallinyaradii UFO iminka maanta halkan inala fadhiya, waxaynu ku xusaynaa taariikhda halgan ee ay lahaayeen. Maalintana markaa loo bixiyey maalintii dhallinyaradana, dhallinyarada maanta joogtana waxaan leenahay inay iyaguna halkaa kasii ambaqaadaan. Dhallinyarada maanta waxaa looga baahan yahay cadaadis ay maanta ka xoroobaan maanta ma hayso, laakiin waxay u baahan yihiin in dhallinyaradeenna lagu hago aqoon, waxbarasho, tacliin, nabadgelyo, midnimo, aqoon-yahan iyo dhaqan bay u baahantahay inaynu maanta ku hagno. Waa maalinaynu aada iyo aada u soo marnay, halgankii ka bilaabmayna uu mid adag ahaa. Waxaanu leenahay Ilaahay intii ku shahiiday ha u naxariisto, intii ka soo badbaadana Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad iyo cisi ha siiyo. Waxaynu u baahannahay markaa qaran waliba dhibta halgan buu kaga soo baxaa. Dabeedna waxaynu leenahay markaa haddaynu maanta kaga soo baxnay, waxaynu leenahay markaa in aynu maxaanku dhahdaye gamcaha isqabsanno, arrimaheenna aynu ka wada tashanno, ka heshiino, nabad ka wada yeelanno, nidaamkeena dowladnimadana maxaanku dhahdaye aynu si wanaagsan gacan u siino, nidaamkeennana aynu korino.
Intan qiimaha weyn leh wasaarad ahaan waa sanadkii 41aad ee xuska, 42aad ee xuska maalintaasi qiimaha weyn leh oo maanta noqotay maalintii dhallinyarada Somaliland. Aad iyo aad bay sharaf noogu tahay in aanu sanad walba xusno. Dhallinyaradu maanta Somaliland waxay u baahan yihiin nabad iyo midnimo. Halkudhegga sanadkani waxa weeye nabad iyo midnimo. Dhallinyarada Somaliland, waddankii Somaliland horumarkiisiina meel wanaagsan buu marayaa. Arrinta ugu weyn ee ay dhallinyaradu u baahan yihiin ee ay dowladduna xoogga saartay waa midnimada iyo nabadda bulshada reer Somaliland.
Arrin qarankan iyo dadkan iyo dalkan ku suntan waxayna tusaa in ay dalkan halgankaa dheer loo soo maray, raggii sida dhimbiisha muxuu ahaayey u shiday ay maanta intaa halkan nala joogtaa ay ka sii nool yihiin. Halgankaa dheere aynu galnay ee aynu dalkeena dib ugu soo xoreynaynay, ee aynu ugula soo noqonaynay, ee maanta nabadda iyo wanaagga aynu ku naaloonaynaa waxay ku timid dhiig dad bay ku timid, halgan ummadeed bay ku timid, ismidnimay ku timid iyo ummaddaa maanta wanaagga aynu ku naaloonano inaynu ku noolaanay bay ku timid.
Maalmihii ay ka dhiidhiyeen ee shantii sarkaale u horreeyey ay baxeen bay ahayd ee ay dagaalka la galeen rajiimkii Maxamed Siyaad Barre ee runtii dhibaatada ku hayay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta oo ay 42 sano maanta laga joogo dhibaatadii mid la mid ah in maanta Xasan Sheekh Maxamuud iyo inta Xamar joogtaa Somaliland oo lugaheeda ku taagan, oonu ognahay qiimaha iyo qaayahay maanta annaga dhalinyar ahaan nagu taagan tahay, oonu maanta ka mid nahay mas-uuliyiinteeda, runtii dhici mayso tacabkaa ay soo geliyeen dadkii naga waaweynaayo, odayaasha iyo waalidiinta ay soo geliyeen, in maanta dib bartaa looga noqdo dhici mayso, xaaraan bay ka tahay.
Eegan 20-ka February 2024-ka waxaan leeyahay, anigoo ku hadlaya afka dhallinyarada Somaliland, dhammaan dhallinyarada Somaliland waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Waxaan idin leeyahay aqal hoos buu ka dhismaa guri. Waxa weyn asaaskii dowladnimada weeyaan dhallinyaradu. Dowlad kasta dhallinyaraa hoosta ka soo dhista, dhallinyar baa dhista oo mustaqbalkii berri, waa madaxdii berri. Waxaan idin leeyahay soo barbaara, wadaniyadda ku soo barbaara.
Anu waxaan ka mid ahaa iskuulka 26-ka Juun.
Oo ahaa ardaydii ugu horeysay ee goobtan maxkamadda timi. Waanu isqaybinay habeennimadii, subaxiina qolaa iyagu halkan kusoo kalahday, qolo kalena anugu waan ku jira. Anagu waxaan tagnay maxkamad, waxaan tagnay iskuulkii 26-ka Juun si aanu ardayda ugu soo sheegno in maanta macallimiintii iyo injineeradii iyo dhakhaatiirtii uu falla keenayo, si aanu dhagaxtuurka ugu samayno.
Somaliland ha jirto, ha joogto. Somaliland Ilaahay baa kor yeelay marka uu siiyey calankaa uu tawxiidku ku qoran yahay. Yaan la dayarsanin, yaan loo qaadanin wax kale, ha loo dadaalo. Waxaan leeyahay taariikhda maalintan 20-ka February oo ah sanad guuradii 42aad ee ka soo wareegtay maalintii dhagax tuurka ay sameeyeen ardaydu, iyadoo ay sabab u ahaayeen, haddii Alla kuu roon yahay, dhallinyaradii iyaga markaa ka roonayd, ama macallimiintooda ahayd, ama ahayd dhakhaatiirtooda ahayd, ama indheergaradkooda ahaa, oo ka dhiidhiyey maamul xumadii dalkii Soomaaliya la odhan jiray nimankii ka talinayay wakhtigaa.